Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Biyaha ragga ee nafaqaysani ragga un wax uma taraan, ee waxaa kaloo jirta waxa ay caafimaad siiyaan haweenka xaasaska raggaasi ay qabaan. Waxaa la yidhaahdaa waa nafaqo ka tagta qof oo u tagta qof kale, nafaqo qof ka timaada oo qof kale u tagta. Oo caafimaadku marka uu ka hadlayo waxay yidhaahdaan waa nafaqada keliya ee qof ka timaada ee qof kale gaadha. Haweenayduna marka ay ninkeeda nafaqaynaysa, cunto nafaqa leh ay siinayso, qayb ka mida jidhkeeda qof nafaqaynaya oo kale ayay ka dhigan tahay baa caafimaadku tilmaamaya. Yacnii qofku inuu isagu cunto nafaqa leh uu qaato iyo inuu qof kale nafaqeeyo waa laba kala duwan. Laakiin haweenaydu haddii ay ninkeeda nafaqaysato, nafaqadaa qayb ka mida ninkeeda ku dhacaysa iyada way soo gaadhaysaa. Haddaynu ku soo dhowaanno biyaha raggu haweenka qaabka jidhkeeda ay wax ugu taraan, saddex arrimood bay inta badan dhakhaatiirtu ay highlight gareeyaan. Marxaladda koowaad, waxaa loo soo qaataa biyaha raggu inay yihiin oo haweenka ay ka difaacaan cancer, waana anti cancer properties bay dhakhaatiirtu ay tilmaamaan inay leeyihiin biyaha raggu. Kansaradaas inta badan la qoro laba ayaa inta badan common ah: kansarka kaga dhaca haweenka naaska inay ka hortagi karaan iyo kansarka ku dhaca afka hore ee minka. Qaabka ay uga hortagi karaan dhakhaatiirtu waxoogaa aada uguma sii daadegaan, laakiin waxay tilmaamaan in kansarkaasi ama labadaa kansar uu possibility aada u sarreeya ay leeyihiin biyaha raggu haweenayda marka jidhkeeda ay ku dhacaan, in kansaradaa riskiga iyo khatarta haweenaydu ay ugu jirto ay ka yaraadaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta xaaladda dhinaca maskaxda oo lasoo qaato inay biyaha raggu ay yihiin antidepressants wax la yidhaahdo, oo haweenka xanuunka depressionka ay ka yareeyaan ama ay ka hortagi karaan, oo xanuunada inta badan leeha mental illnesska ama xanuunada inta badan maskaxda ku dhaca inay la dagaalamaan, oo haweenayda marka gogol iyo galma ay samayso ay jidhkeedu markaas biyuhuna ay ku dhacaan, haweenaydana biyuhu ay ka yimaadaan, in markaas ay ka hormoonadii oxytocin hormone iyo dopamine hormone jidhku haweenaydu uu soo daayo, kadibna farxad ay dareento, sidaa xanuunadaasi ay kaga yaraadaan bay tilmaamayaan. Waxaa kaloo lasoo qaataa xaalad kale oo iyadana la yidhaahdo preeclampsia, oo ah xaalad dhiigkar ay haweenku isku arkaan xilliga uurka ay leeyihiin. Xaaladdaa la yahaa preeclampsia waa blood pressure condition ama waa dhiigkar xilliga haweenku uurka ay leeyihiin ku yimaada. Marka haweenayda oo xilligaa gogol iyo galmo lagu sameeyo, isla markaana shahwadda ninku jidhkeeda ay gaadho, shahwadda ninku jidhka haweenayda ay gaadha, xaaladaa wuu ka yareeyaa ama xanuunkaa la yidhahaa preeclampsia. Oo markaas dhakhaatiirtu waxaabay usoo qaataan halkan marka la joogo haweenaydu xilliga ay uurka leedahay in galmada loo badiyo, marka ay uurka leedahay in galmada loo badiyo, maadaama xaaladan preeclampsia ay shahwada ninka iyo galmada la samaynayaa ay cadaadiska dhiigga iyo xaaladan dhiigkarka ee timi ay dejinayaan. Marka caafimaad caadiya ayay ka helaysaa, xanuunkaasna wuu ka yaraanaya ama dhibaatadaasi way ka baxaysaa. Marka galmadu halkaana faa'iiday uga leedahay. Sidoo kale waxa ay nafaqeeyaan biyaha raggu xubinka taranka haweenayda bakteeriyooyinka ku jira ee caafimaad kale ama loo yaqaano useful bacteria.
Faa'iidada noocaasa ayaa waxa ay siiyaan biyaha raggu jidhka haweenayda. Laakiin waxaa runtii aada muhiim u ah mar kasta biyaha ninku inaanay haweenayda aanay dhibaato soo gaadhsiinayn. Markaa biyaha ninku iyaga qudhoodu marka koowaad waa inay caafimaad qabaan oo ay ka yihiin free from any disease, xanuun dee inay xor ka yihiin oo aanay dee biyo infected ah oo bacteria iyo virus wata aanay ahayn oo aan haweenayda jidhkeedii xanuun usoo gudbinayn. Sidoo kale biyuhu waa inay yihiin biyo nafaqaysan, oo markaas markaynu leenahay ninku biyihiisa inuu nafaqeeyo, cuntada uu qaadanayo ayaa number one ka ahay. Cunto fiican inuu qaato waa muhiim. Waxaynu ku shinnay bishii barakaysaneed Ramadaan oo gabagaba inoo ah, waxaana loo baahan yahay inuu ninku nafaqada jidhkiisa uu aada ugu dadaalo. Timirta in badan baynu ka hadalnay. Bisha barakaysanuun markay Ramadaan baxdo timirta faraha ha ka qaadi, laakiin isku day timirta inaad sii joogtayso. Timirta horeynu uga hadlnay, muuqaalo badan baynu ku sharaxnay sida biyaha ragga ay u nafaqayso, macdanaha ay wadato, faytamiinada ay wadato. Timiraha markaa ugu wanaagsan muuqaal baynu ku soo qaadanay biyaha ragga aadka u nafaqeeya. Intaasaan kusoo ururinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.